Marka aad doonaysa inaad madaxweynaha u tagto, ma intaad iska tagtunbaad albaabka madaxtooyada garaacdaad tira iga fura oo hebele madaxweynahan doonayahay, mise cid baad usii martaa dee halkaa weji iyo haybad ku leh? Madaxweynihii oo makhluuqaad cid usii maraysaaye, Allaha khaaliqa sida adigu oo addoon daciif ahoo camalkiisa wanaagsan iska yari dembigiisuna badan yahay, sidaa toos ugula xidhiidhi karta? Markaasaa liiskaa lagu dhiibaya, ow hebelow, sheekh hebelow. Markaan baryana dee iyagaa dalabkaaga Ilahay u gudbinaya. Atawasulu, tawasulka almamnuuc ee laysu diiday, wahuwa tawasulka laysu diiday waa ducaa lamwaat, waa kuwa dhintay in la baryo, wa talabu lxaajaati, baahiyihii in laga dalbo minhum iyaga, kamaa huwa waaqicu lyowm, sida waxaa dhacay ee jiraa maanta uu yahay, oo dad dhintay qaar Cabdiqaadir Jilaani baryaya, qaar Axmed Albadawi baryaya, qaar Abaadir baryaya, qaar Cayduruus baryaya, qaar Sheekh Isxaaq baryaya, qaar Sheekh Jabarti baryaya, qaar Sheekh Samaroon baryaya, intaba waa la arkay. Qaar baryaya waxa weeyaan Yuusuf Kawniin. Wa huwa tawasulka noocaasi oo ah in la idhaahdo eeg, waa la yaro qurxinayaa moogtay, oo suuro yaroo qurux badan baa loo yeelay. Waxa lagu odhanaya marka aad doonaysa inaad madaxweynaha u tagto, ma intaad iska tagtunbaad albaabka madaxtooyada garaacdaad tira iga fura oo hebele madaxweynahan doonayahay, mise cid baad usii martaa dee halkaa weji iyo haybad ku leh oo kuu geysa, ku gaadhsiisa? Waar meesha la iskama tegi kara madaxtooyada, dee mid xildhibaano reerka yaga ama suldaan ama aduu qof dee halkaa wajaaha ku leh ayaan usii maraa, saasa odhan soo maha? Madaxweynihii oo makhluuqaad cid usii maraysaaye, Allaha khaaliqa sida adigu oo addoon daciif ahoo camalkiisa wanaagsan iska yari dembigiisuna badan yahay, sidaa toos ugula xidhiidhi karta? Cid Ilaahay u dhow oo agtiisa makaano iyo derajo iyo mansilo ku leh waa inaad usii martid. Ciddaasi waa awliyada iyo saalixiinta. Markaasaa liiskaa lagu dhiibaya, aw hebelow, sheekh hebelow, kuwaa bari. Oo markaan baryana dee iyagaa dalabkaaga Ilahay u gudbinaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaasi dusha waxay qofka aan diinta aqoon u lahayn wax yaro macquula bay ula muuqanaysaa, soo ma? Wax aada u foolxun weeye. Foolxumada koowaad arrintaasi ay leedahay waxa weeye in Ilaahay lagu shabahay makhluuq albaabada soo xidhay. Madaxweynaha Ilahay in makhluuq lagu shabahaana ma banaana. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay cid aad la masaynaysaan ama aad ku shabahaysaan ha u yeelina. Laysa kamithlihi shay huwa samiic lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cid makhluuqani isagaa sidan ka helayo doonaya in cid loo soo maro, waxaana u geynaysa baqa dadka uu ka baqanaya iyo awooddiisoo kooban iyo waxa uu hayo dadku waxbay usoo doonanayaane uu siin lahaayoo kooban iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisoo yar iyo waxaasaa u geynaya, soo ma? Ilahi subxana wa tacaala waa hani oo waa kariim, awooddiisuna waa qudra kaamila mutlaqa, awood dhamaystiran buu leeyahy. Ilaahay albaabadu addoomihiisa u ballaqa. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum, ibarya anaa ducada idinka aqbalaya. Micdii soo mara bu uri Ilahay subxana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay cid looma mariyo, ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Salaadaada miyaad odhanaysaa sheekh hebel baan u tukanayaa si uu salaadayda isagu Ilaahay u gaadhsiiyo, mise Ilahay baa toos ugu tukanaysa? Ilahay baa toos ugu tukanaysa. Ducaduna waa la mid. Tawasulka noocaasi waa tawasulkii mushrikiinta. Mushrikiintu waxyaabahan ay caabudayaan asal ahaan waxay ahaayeen dad saalixiina. Qowmu Nuux shirkiguu ka soo bilaabmay, dad saalixiina bay ku lugo-een. Kuwii unbaa Carab iyo dadkii ka dambeeyeyna usoo gudbay, sida Cabdillahi ibn Cabbaas uu sheegay. Waxaan asnaamtan iyo dhagaxaantan iyo waxaan magacuyaal bay ahayn, sida qubadahan iyo waxaan la dhisay magacuyaal ay ugu yihiin dad la leeyahay dad fiican bay ahaayeenoo iyaga la baryayo maanta oo lagu la go'ay. Mushrikiintu marka la idhaha maxaad u baryaysaan, miyay lahaayeen iyagaana abuuray? Maya.
Haddii la weydiiye yaa idin abuuray, maxay ku jawaabayeen? Allah. Hadda waa Abujahl iyo Abulahab la soco. Miyay lahayn iyagaana arsaaqa? Maya, ilahay baana arsaaqay lahayn. Iyagaana nooleeya? Maya, ilahay baana nooleeya. Iyagaana dila? Maya. Iyagaa caalamka maamula miyay lahayn? Maya, ilahay baa maamula bay lahayn. Haddaa maxaad ka baryaysaan? Soo su-aasha meesha taallaa maaha ood iyaga ugu dhowaanaysaan. Jawaabtoodu maxay ahayd? Jawaabta maanta ay bixinayaan kuwa dadkaa dhintay ee ambiye iyo awliyaba le baryaya, jawaabta ay bixinayan waa maxay? Soomale waanu ilahay baan ugu tawasulayna, waxaanu doonaynaa baryadoodan iyo waxaanaanu iyaga u samaynayna inuu ilahay noo dhaweeyo. Soo intaa male, intaasay iyaguna lahaayeen. Soo ma laha ilaahay inay erge nooga noqdaanay noo shafeeco qaadaan awgeed baan u baryayna? Soo intaa may lahayn? Kuwa maanta joogaana intaasay leeyihin, kuwa horena intaasay lahaayeen. Waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Waxaanu ugu gowracaynaa, aanu u baryaynaa, aanu ugu dawaafaynaa wax kale ma aha, waxaanu doonaynaa Allaha khaaliqeenna abuuree wax bixiye inay noo dhoweeyaan. Idan ma alfarqu baynak wa baynahum? Adiga la dadkan dhintay waxaan u baryay inay ilaahay ii dhoweeyaan iyo kaa ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, farqiga udhexeeya sheeg. Maanta waxay maraysaa in shirkigiiba laga dhigay in la idhaahdo ilahay cid aan hayn baa wax abuurta, wax arsaaqda, wax nooleysa, wax disha, wax maamusha. Taasi waa shirki, lakiin shirkigu intaasoo qura maaha. Shirkiga noocaasana xataa mushrikiintu guud ahaan marka loo eego ijmaalan way ka madhnaayeen. Shirkigay ku jireen ee iyaga iyo ambiyada iyo rusushu ay isku haysteen muxuu ahaa? In nebi weliba qoomkiisa uu ku lahaa ucbud allah walaa tushrikuu bihi shaya, ilaahay waxida oo ha u shariik yeelina. Ashirku fi lcibaada buu ahaa. Baryada ay leeyiin waxaan u baryayna in ilahay noo dhaweeyaan ayaa lahaa ka daaya, ilahay toosu barya. Gawraca, dawaafka iyo cibaadaadka lamidka ah.